Rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala halka isugu keenay innagoo nabada. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aadka u quruxda badan. Waan salaamaya hadday nabadoono tahay iyo hadday saxaafad tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaya maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu soo dhoweyno de Puntland. Waxaan u malaynayaa 98-dii baa la dhisay. Intaana gobolka Bari dhagahayga waxaa kusoo dhacayay dadkan degaankan degan gobolka Bari ka tirsan inay xoogaa ay dee laba wax laga hadlayo waa golaha deegaanka weeye, ay golaha deegaanka laba ay ku leeyihiin. Degaankuna uu badan yahayoo hadda haddii la xisaabo oo maanta haddeer buugii qaran loo qaado, waxaan u malaynayaa inaan caawana inaan ka bixi karin deegaankan intuu leegyahay maanta. Marka mar haddiiba ay noqotay in la dhaho qof iyo cod ay noqotay, hadda waxaan u malaynayaa maanta in la ismuujiyo oo bal waxaan dadkan in badan aynu lahayn waynu meeshan waynu ku aad baynu awood qaybsigii meesha aynu ku lahayn ay hoos tahay. Waxaan rabaa maanta haddii ay suurtowdo inaynu maanta aynu dee ka qaadano waxaynu aynu ahayn, inaynu dadkan deegaanka aynu nahay inaynu tusno ayaa horta muhiimaddu tahay. Muhiimadda kale oo aan qodobka labaad aan gudbaya waxa weeye, maanta waa baraarujin weeye, in la isbaraarujiyo aynu sidii hore oo 98 u dhacay aynu u dhicino, aynu maanta aynaan odhan war wixii dee runtu beentu mar bay run noqotaa, ma ogtahay? Marka aynaan noqon hadhow aynaan odhan war wixii aynu ayaantii hore laynagu siray oo ahayd in degaanka golaha deegaanka laynaga siiyo laba xabo, oo in maanta aynu la soo baxno dad na materi kara deegaanka intaa leeg, baaxaddaa leeg materi kara oo odhan kara deegaankaasaanu degannahay. Dadkaasaa horta baanu rabnaa in haddeer inaynu baynu sii baraarujinno. Qodobka labaad oo kale waxa weeye, innagu maanta dee xisbi haddeer innaga gaar inoo ah oo ay maanta inoo calaamadsan ama shooran kula jiraa ma ay jirto, laakiin xisbi kasta oo dee haddii wax bilowdaan, waxaan u malaynayaa dee xisbi kasta oo innagu waynu ka qayb gelaynaa. Hadda xisbi gaar inoo haddeer innaga oo shooran kula jiraana ma ay jirto. Marka waxaa laydinka rabaa barnaamijka haddeer aanu haddeer halkan aanuni waa baraarujin weeye. Waxaa laga yaabaa maanta halka ayaantirood waxaa ka dhacday jimcihii hore Xamudh, maanta Laag. Dhammaanna waxaan idinka codsanayaa ama gobolka jooga ama hareeraheedaba joogo in aad iyo aad ugu barnaamijsaataan oo dhagaa u taagtaan oo aa ogaataan dee in beri ka maalin aanay sidii tii hore oo kale aanay u dhicin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.